Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Maxamed Cabdi Xergeeye iyo Axmed Abukar Maxamed, ayaa intay ku guda jireen kormeerka mashaariicda JPLG-ga ka hirgelay degmada Berbera ayaa waxay si gaara uga hadleen mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay waddanka. Balse ka hor agaasimayaasha waxaa halkaa ka hadlay goobtii ugu horreysay lagu tijaabiyo maamul daadejinta caafimaadka degmada Berbera xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid.
Waxaynu iminka joognaa waa MCH kii xaafadda Moscow oo waxa weeyaan 24-ka saacadoodba shaqeeya, waana MCH ugu horreeya tusaale inoo noqda in haddii dowladda hoose iyo dowladda dhexe iskaashadaan ay wax wada qaban karayaan. Runtii aad iyo aadna wasaaradda caafimaadka waa uga mahadnaqayna, oona wasiirka iyo agaasimaha guud iyo tiimkooda oo dhan isku duuban. Gaariga halkan yaalla waa ambulance casriya oo dhammaystiran, laakiin kana qura maahee, ka labaadna wuxuu yaallaa MCH xaafadda Wadajir oo isna kanoo kale kiisii labaada. Waxaa kaloo jira saddex ambulance oo yaryar oo ah iyagu gawaadhina hooyana runtii aanu iyagana hore u iibinay. Shantaa gaadiid baa imika functional ah. Marka inaga waxa weeyaan ku talagalka dowladda hoose ee magaalada Berbera waxa weeyaan inta awooddeeda up to the maximum inaanu ka shaqayno in kor u qaadista caafimaadka iyo waxbarashada.
Agaasimayaasha guud ee caafimaadka iyo waxbarashada ayaa si qoto dheer uga hadlay adeegyada caafimaadka ee laga hirgeliyay degmada Berbera.
Agaasimihi guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mudane Xergeeye, MCH kan iminka joognaa runtii wuxuu ka markhaati kacayaa dadaalka faraha badan leh ee iskaashiga mashruucan maamul daadejintu runtii uu dhaliyey. Runtii dowladda hoose Berbera oo hormuud u ahayd marka horeba barnaamijkan maamul daadejinta, xanaanadanna waxay qayb ka tahay. Markaa maantaan markhaati ka kacaynaa in adeegga lagu bixinaya anuu yahay mid 24-ka saaca, islamarkaa bilaasha. Way yartay markaa waddanka adeeg noocaas in laga helo oo ummadiyo lagu celinaya canshuurteedii. Waxaana muujinaysaa markaa maamul wanaagga iyo hoggaaminta toosan ee hoggaanka dalka xukuumadda hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi.
MCH kii Moscow, MCH kani waa mid ka mid ah MCH-yada ay ka socdaan maamul daadejinta ee ay guud ahaanba wado dowladda hoose ee degmada Berbera. MCH kan marka la eego gebi ahaanba, hadday noqoto xagga shaqaalaha mushaharkooda ama incentive-ka shaqaalaha la siinayo, daawada, running cost-ka iyo activity-yada kale ee ka socdaba, xataa hadday tahay outreach, waxa ay hoos tagtaa ama bixiya dowladda hoose ee degmada Berbera, iyadoo oo ku shaqaynaysa guideline-ka iyo macluumaadka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan ambalaaskii MCH kan Moscow, ambalaaskan oo isagana ay u keentay oo ay u soo iibisay dowladda hoose. Sida aad arkaysaan, waa ambalaas casriya oo leh meeshii uu qofku seexanayey, halkii uu qofka shaqaalihii fadhiisanayey, ogsajiintii, service-kii kale loo baahnaa, halkii loo sudhayey faleebada, sayloonkii. Waa ambalaas weyn oo qaadi kara hal qof, Laba qof oo laba meelood kale yaalla soo qaadi kara.
Waa laba weliba.
Xanaanadan waxaa cover gareeya dowladda hoose, mashruuca JPLG laga cover gareeya. Shaqaalaha ka shaqeeya waxa weeyaan dhowr iyo 20 qof, hadday noqdaan driverska, cleanerka, shaqaalaha kale waa dhowr iyo 20 qof. Shaqaalaha adeega halka ka socda dhammaantii waxa weeyaan free weeyaan. Wuxuu ka kooban yahay toddoba department ama lix department iyo xafiiska.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.